Waxay ahayd madal ay soo buuxdhaafiyeen badiba haldoorka Somaliland, islamarkaasna aan loo kala hadhin sheekh iyo shariif, siyaasi iyo aqoon-yahan, muxaafid iyo mucaarid. Madasha ayaa lagu soo bandhigayay buuggan laga qoray taarikh nololeedkii madaxweyne hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana ka qabsoontay munaasabadani magaalada Hargeysa. Ugu horeyn munaasabadda waxa ay furay kana hadlay qoraaga buugga, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cartan, oo si qoto dheer uga warramay nuxurka ku duugan buuggani.
Waa buug yacni ujeeddadiisu tahay in laga warramo dadaalkii faraha badnaa ee muddada dhowr iyo 50-ka sannadood ah ee uu Axmed Siilaanyo soo geliyey qarannimada heerarkeeda kala duwan. Marka waxaan ka warramayaa buugga kan ma alifin anigu, ma sanifin, waa taariikh weeye. Buugga waxaan waraystay markii aan qorayey laga bilaabo qoyskiisii, dadkii ehelkiisa ahaa, walaalihii, muxuu ahaayey, dadkii ay guryo ahaayeen. Cali oo walaalkiisa ka weyn ahaa baan waraystay. Waxaan waraystay Cismaan Saylici oo ay isku guri ahaayeen. Marka iskuullada Somaliland la bilaabay 1943-kii, oo ardaydii ugu horreysay lagu furay waxay ahayd Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Labadaasba ay noqdeen laba madaxweyne ka noqdeen Somaliland. Axmed wuxuu ahaa dafcaddii saddexaad buu ahaa. Markii Axmed madaxweynaha noqday, riyooyinkuu ku riyoonaya hirgeli waayey ayuu markuu madaxweynaha noqday hirgeliyey.
Mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta qaranka oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xoghaye ku-xigeenka xisbiga UCID, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenno hore oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, Mujaahid Cali Guri, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, siyaasi Maxamed Nuur Caraale Duur, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, siyaasi Ibraahim Mahdi Buuba, gudoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid, maareeyaha shirkadda Dahabshiil Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale iyo safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Kenya Ambasador Sharmaake Axmed Maxamed Geelle oo guud ahaan tooba goobta ka hadlay ayaa si qoto dheer ugu dheeraaday taariikhda madaxweyne hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxayna ku tilmaameen shakhsi wax badan usoo qabtay qaranka Somaliland. Waxay ku ammaaneen kaalmihii kala duwanaa ee uu ka soo qaatay taabagalka qaranka Somaliland.
Waxaan ka mid ahaa golihiisii fulinta yaan mararka qaarkood ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa golihii dhexe ee guddoomiyaha u ahaa. Waxaan ka mid ahaa saraakiishii halganka ee uu hogaaminayey. Intaba waanu soo wada shaqaynay. Waxaanu ku tilmaanaa nin dulqaad badan.
Waxaynu celebrate garaynaynaa oo u dabaaldegaynaa oo mahadinaynaa noloshii siyaasadeed iyo tii kacaannimo ee madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo. Ma sii sagootiyeyno, waxaanu leenahay ilaa cimrigaa u dheereeyo. Waxa weeye khibradda dheer ee idhaa dhallinyaradiisii ilaa intuu madaxweynaha ka noqday waa wax taariikhdeenna la socota, siduu sheegay Ismaaciil Hurre Buubaa. Waa taariikhdeennii, waa taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo dhan intii isticmaalka ka dambaysay.
Waa aniga, waa Madaxdiin, waa Xuseen Xanaan, waa Xasan Dayaxan iyo doctoorka. Dabeed waxaa la yidhi Axmed ballan inooga soo qabo. Waxaan kuhi Axmed ballan inooga soo qaban maayo, 7da subaxnimaynu albaabkiisa ku jebinaynaa, isagoonaynu ku horraynaynaa, isagoon ina ogeyn aynu 7da subaxnimo hodheelkiisa qolkiisa kaaraama dhow ku tegayna. 7dii subaxnimo ayaanu albaabkii ku garaacno, uu naga furay. Halka waxaa yaalla miiska wixii xeer SNM lahaa. Shalay nolosha u codeeyey Axmed. Waxaa ku haysataan Axmed shandadda lacagta waxaad ka qaadaa Siciid Maxamed Nuur oo waxaad u dhiibtaa Cismaan Aadan Dool Quule. Quulena waa fadhiya. Taasina dee aadan xaqiguma lihi, reero dhan baa soo doortay, midhkaasuu siiyey. Haddaa intii kala qaadatee waxaa yeelaysaa yeela. Khilaafkaasi waa ka marka dambe dowladuhu heshiinayaan iyadoo saraakiishii galbeedku xidhan tahay.
Wuxuu igu yidhi, anigu madaxweynaan idiina, ma wasaaradahan idinku imaadaan idinkala shaqeeya, Islaanta meel ka hadlaysa la biyaan u baahnay, waxay tahay madaxweyne biyanala soo gaadh. Idinkaan isku hadlaynaya waxaa qabanaya, adiguna shaqaalaa jooga aqoon u leh, 20 sannadood iyo dheeraad ka shaqaynaya, kuwaa kaga shaqaysii, adigu ila kastamkana ma fadhiisanaysid.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Caawa runtii sharaf weyn iyo farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo daafurka buugga laga qoray hoggaamiyihii weynaa ee Somaliland, madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Inaan ka soo qayb galo sharaf weyn weyn bay tahay runtii. Aniga sidaa maanta uu sheegay Cali wuxuu waa saddexe taariikhoodu Axmed soo maray baa laga sheekeeyey: taariikhdii waxbarashada iyo dhallinyarnimadii iyo taariikhdii halganka iyo taariikhdii Somaliland. Anigu waxaan noqonayaa saa la sheegay intii ku soo isbarteen taariikhdii Somaliland wakhtigii dimuqraadiyaddu hana qaaday Somaliland runtii. Waxaana weeyaan macallinkaygii runtii siyaasadda, iyadoo Ilaahay isku ay keenay oo noqonay dad colleague oo marna waa doortay, haddana waxa wax badan oo similarity ah iyaan leenahay markaan sheekaysanay xagga taariikhda. Iskuulka horta meel baa laga wada qorayoo aniga Saylac baa laga qoray markaan iskuulka oo ka soo galo hal sano ka dhigtay, isagana magaciisa Saylac baa lagu soo qoray isagoo Jabuuti lagu wado.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.